Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talada bisha Maajno 24 sanada 2026-ka. Qodobada duranti noqon doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo Etoobiya ayaa wada qorshayaal hoosta ay ka wada shaqeynayaan oo gebi ahaanba xilligan soconaya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay la xiriira gebi ahaanba dhowr qorshe oo ay Somaliland iyo Etoobiya xilligan ka wada shaqeynayaan, ilaa iyo markaa saddex qorshe ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba uu hoosta ka socdo oo ay wada wadaan. Wararkii ugu dambeeyay markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale galbeedka Somaliland iyo markaasi howlihii ka socday ee dhanka nabadeynta ee beelaha Ciise iyo Gadabiirse ayaan eegi doonaa iyo halka ay wax marayaan. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wadamada Carabeed oo bilaabay inay ka qaxaan gebi ahaanba wadamadooda. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dowladda Qatar markaasi ay dalkeeda ka saartay waxyaabihii muhiimka ahaa sida diyaaradihii iyo sidoo kale gebi ahaanba waxyaabo kale. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ma dagaal weyn oo kan ka weyn ayaa soo socda? Maxay tahay xaaladda markaasi xilligan ku kaliftay in wadamada Carabeed ay qaxaan? Waxaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay 66 ka badan ciidamo ayaa ku dhintay markaasi diyaarad burburtay, iyadoo 59-na markaasi la la-yahay. Diyaaradda waxaa saarnaa markaasi dad ku dhowaad ama gebi ahaanba rakaab ku dhowaad 200 markaasi ku dhow, iyadoo ilaa iyo hadda la la-yahay markaasi gebi ahaan 59 qof, intii kalena markaasi ay geeriyoodeen. Waxaa dhinaca kale soo qaadan doonaa warshadii ugu weyneyd ee dalka Mareykanka ee sifaynta saliidda ayaa dab qabsaday saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo siyaabo kala duwan markaasi gebi ahaanba loo fasirinayay dabkaasi xooggan ee ka kacay markaasi warshadaasi. Waxaa gebi ahaan markaa ay wararka qaar tilmaamayaan ama dowladda Mareykanku ay sheegtay in uu qarax ka dhashay markaa waxyaabihii kiimikada ahaa ee la isticmaalayay. Waxaa sidoo kale la ogyahay markaasi in uu kusoo beegmayo gebi ahaanba arrinkani iyadoo la isbartilmaameedsanayo maalmihii ugu dambeeyay la bartilmaameysanayay goobaha saliidda iyo markaasi shidaalada laga soo saaro ama lagu sifeeya markaasi ay ahaayeen bartilmaameedyada ugu waaweyn. Haddaba Mareykanka ayaa bartilmaameedsada la isweydiinayaa, yaase gebi ahaanba halkaasi iyadu gubay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa markaasi wararka la xiriira khasaaraha gaadhay markaasi gebi ahaan ama ka dhashay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi la ogaaday. Xog ay ururiyeen warbaahintu ayaa la sii daayey. Waxaan eegi doonaa khasaaraha gaadhay Iiraan, khasaaraha gaadhay Mareykanka, midka gaadhay Israa'iil iyo sidoo kale wadamada Carabeed waxyaabaha gaadhay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa ilaa iyo hadda ay warbaahintu ay tabinayaan. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa dagaalka u dhexeeya Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo weji cusub yeeshay ayaan eegi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go-aan kama dambeysa. Muxuu yahay go-aankaasi ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxaa warar hoose oo la helaya ay tilmaamayaan inay jiraan qorshayaal ay ka wada shaqeynayaan Somaliland iyo Etoobiya. Waxa ugu weynaa ayaa leeyahay in gebi ahaanba xilligan ay beesha Ciise iyo Samaroon markaasi ay wada hadlaan. Marka qorshahaasi uu dhammaadana waxaa la doonayaa in gebi ahaan Somaliland iyo Etoobiya ay sameeyaan wadahadal kale oo la xiriira markaasi dhinaca markaa ganacsiga iyo isweydaarsiga iyo sidoo kale dekado cusub oo laga dhisayo Somaliland gudaheeda, gaar ahaana deegaanada Zeylac iyo markaasi Lughaya. Wararku waxay tilmaamayaan in gebi ahaan xilligan in dowladda dalkaasi Etoobiya ay ku khasabtay beesha Ciise in wadahadalkani markaa ay la yeelato guud ahaanba Somaliland, iyadoo markii hore ay doonayeen inay maqlaan dalka Jabuuti oo Ismaaciil Margeel halkaasi wax uga soo yeedhinayay. Ugaaska guud ee beesha Ciise oo jooga magaalada Dirdhaba ee markaasi gobolka gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ama deegaanka markaasi dhanka deegaanka Soomaalida ka jooga magaalada Dirdhaba way kala qaybsan tahay oo inta badan oo waxaa jirta markaasi xaafad dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan oo magaalada Dirdhaba ku taala, gobolka Shiniile markaasi ka tirsan. Haddaba ugaaska guud ee beeshaasi oo jooga guud ahaan magaalada Dirdhaba ayaa waxa ay wararka qaar tilmaamayaan ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu booqday isbuucyo ka hor magaaladaasi Dirdhaba. Warar aan la hubin oo markaasi soo duulay ayaa waxay daba tilmaamayaan in gebi ahaan ay jiraan qorshayaal uu ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya si toos ah ula wadaagay markaasi madax dhaqameedka iyo ugaaska guud ee beeshaasi Ciise, oo uu gebi ahaanba dowladda Etoobiya ay ku tilmaantay in ay damacsan tahay qorshe ballaaran oo geeska Afrika ay ka dooneyso. Meelaha ugu waaweyn ama qorshaheeda plan B-ga ah ama qorshaha labaad ah markaasi inuu yahay Somaliland iyo Zeylac iyo Lughaya markaasi inuu ku wajahan yahay, halkaasi ay doonayaan in gebi ahaanba ay wada shaqeyn dhanka ganacsiga la yeeshaan Somaliland, halkaasina ay qallaasa ayna u rabin dowladda Etoobiya. Sidoo kale waxa ay dowladda Etoobiya gebi ahaanba tilmaantay in qallaasaha iyo dagaalada ka dhaca markaasi deegaanadaasi in saameyn ay ku yeelanayaan nabadda iyo xasiloonida gudaha dalkaasi Etoobiya. Waxaana ay dowladda Etoobiya ku khasabtay markaasi beesha Ciise oo ugaaska guud markii hore uu ku dhawaaqay dagaalka in hadda markaasi gebi ahaanba uu ka noqdo oo wadahadal iyo markaasi nabad halkaasi ay ka hirgasho.
Haddaba maxay tahay markaas sababta ugu weyn ee dalkaasi Itoobiya ama ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed xilligan uu u qaatay go'aankaasi ah in ay Somaliland kala shaqeeyaan deegaanadaasi inay nabad noqdaan, iyadoo dalka Itoobiya markaasi ama dalka Jabuuti laga soo horinayo colaad hor leh? Qodobada ugu waaweyn waxa ay warku tilmaamayaan in dalka Imaaraadka Carabta iyo ay jiraan Israa'iil iyo qorshayaal isku xidhan oo xulafadaasi marka ay dowladda Itoobiya ku jirto, xulafadaasina markaasi ay Somaliland la leedahay xiriir fiican ama gebi ahaanba yihiin xulafo markaasi iyagu lagu dhawaaqi doono si rasmi inay yihiin isbahaysi, balse hadda isbahaysi sameysan oo la arki karayo ayay markaasi yihiin Somaliland, Itoobiya, Imaaraadka iyo sidoo kale Israel iyo Mareykanka oo isaguna qeyb ka ah gebi ahaanba isbahaysigaasi. Haddaba isbahaysigaasi waxa ay doonayaan dhanka badda inay saameyn ku yeeshaan, dhinaca berigana markaasi Itoobiya ayaa u joogta iyo Somalilandba. Meesha xudunta u ana waa Somaliland, marka waa in Somaliland la ilaaliyaa oo gebi ahaanba markaasi xasaradaha iyo dhibaatada ay la damacsan yihiin wadamada xulafada kale iyaguna ah ee Jabuuti ka bilaabanaysa, Soomaaliya iyo markaasi Turkiga iyo Masar iyo qolyahaasina guud ahaanba looga adkaan lahaa. Marka waxaa jira markaasi gebi ahaanba dagaal guud oo ka soconaya gobolka Geeska Afrika iyo mid gaargaar ah oo gebi ahaanba xilligan isagu u muuqda in ay wadeen kooxaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ay hogaaminayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Erdoganka Turkiga. Dhinaca kale, wararkan soo gaadhaya waxaa qayb ka ah wadamada Carabeed ayaa waxay bilaabeen in gebi ahaanba ay la cararaan ama ay la qaxaan alaabtooda muhiimka. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay dowladda dalka Qatar diyaaradaheedii muhiimka ahaa oo markaasi ay geysay wadanka Spain. Magaalo ku taal dalkaasi Spain ayaa loo raray markaasi diyaaradihii qaaliga ahaa ee dalkaasi Qatar, hadday noqdaan markaasi kuwii xamuulka ee shacabka qaadayay iyo sidoo kale kuwii kale ee madaxda qaadayay ee gaarka ahaaba, waxaa loo qaaday dhanka Spain xilli duqeymaha Iiraan laga cabsi qabay inay saameyn ku yeeshaan ama gebi ahaanba lagu bartilmaameysado diyaaradahaasi qaaliga ah ee iyagu dalkaasi Qatar ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale wararka hoose ee la helaya sidoo kale ay tilmaamayaan in Imaaraadka Carabta laftiisu markaasi diyaaradahoodii qaaliga ahaa ay geysteen meelo kale oo ay garoomo kale markaasi fadhiyaan. Dagaalka u dhexeeya guud ahaanba Mareykanka, Israel iyo Iiraan ayaa waxa uu saameyn xun ku yeeshay markaasi wadamada Khaliijka, iyagoo guud ahaan markii hore islahaa dagaalkani qeyb kama tihiin, guud ahaanna markaasi saameyn kuma yeelanayo. Saameynta ugu xun ama ugu weyn wuxuu ku yeeshay wadamada Khaliijka. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa burburtay markaasi oo ay ku dhinteen ciidamo fara badan diyaarad oo waday, siday wararku tilmaamayaan, ku dhowaad, siday wararku sheegayaan, 121 askar u badan. Mas-uuliyiinta dalka Colombia ayaa sheegay in 66 askari ay dhinteen kadib markii diyaarad ciidan oo nooceedu uu yahay C-130 ay ku burburtay meel u dhow xadka Peru. 125 askari iyo shaqaale ayaa saarnaa diyaaradda. Dad badan ayaa ku dhaawacmay shilka, qaar ayaana markaasi lagu soo warramaya in dhaawacoodu uu daran yahay, iyadoo laga cabsi qaba in gebi ahaanba uu shilku intaasi kasii badan karaya ama dhimashadu intaasi kasii badan karayso. Dhinaca kale, goobihii shidaalka ee dalka Mareykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyay la arkayay iyagoo gubanaya. Warshadda saliidda sifaysa ee markaasi ku taala dalka Mareykanka, qarax xoogan ayaa ka dhacay warshadda sifaynta shidaalka ee Valero ee magaalada Port Arthur ee markaasi dalka Mareykanka, iyadoo qiiq weyn markaasi uu cirka isku shareeray. Dhacdadan ayaa ku khasabtay mas-uuliyiinta Mareykanka inay markaasi amar ku bixiyaan in dadka degan dhinaca galbeed ay guryahooda markaasi ku nagaadaan. Antonio Michel oo ka tirsan markaasi waaxda debdemiska ee Port Arthur ayaa xaqiijiyey in shil uu ka dhacay xarunta Valero. Inkasta oo mas-uuliyiintu ay bixiyeen faahfaahin kooban, ilaa iyo hadda lama oga markaasi waxa ku dhacay iyo gebi ahaanba waxa sababay markaasi shilkaasi iyo in uu yahay markaasi weerar hawada ku jiray oo gebi ahaanba xilligan halkaasi ku qarxay. Iyadoo wuxuu kusoo beegmaya markaasi weerarkan iyadoo gebi ahaan maalmihii ugu dambeeyeyba la bartilmaameysanayay goobaha shidaalka lagu sifeeyo iyo goobaha laga soo saaro ee Bariga Dhexe. Waxaa dhinaca kale la baahiyey khasaaraha guud ee markaasi ka dhashay gebi ahaanba dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe iyo wadamada markaasi kala duwan. Khasaaraha gaadhay ayaa guud ahaanba warbaahintu ay soo ururiyeen qaar badan oo markaasi ka mid ah. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaan markaasi khasaaraha ka dhashay Bariga Dhexe dagaalka Inuu yahay markaasi mid aada u ballaaran. Iiraan ayaa lagu soo warramaya ama laga soo sheegay ugu yaraan 1500 oo dhimasho ah iyo 18,551 dhaawaca, halka Lubnaan ay gaadhay dhimashadu 1001 qof iyo sidoo kale 2583 dhaawaca. Ciraaq waxaa ku dhintay 61 qof. Israa'iil 18 qof ayay markaas soo sheegtay, balse dad 100 qof kor dhaafay ayaa markaasi ku dhintay siday wararku tilmaamayaan. Ilaa iyo 4697 ayaa dhaawacmay waa Israel markaasi gudaheeda. Ciidamada Mareykanka ayaa laga diiwaangeliyey inay ka dhinteen 13 askari, halka 200 ay dhaawac noqdeen. Dalalka kale ee gobolka, Falastiin, Suuriya, mid kasta waxaa ku dhintay markaasi afar qof. Kuwait waxaa ku dhintay lix qof, Baxrayn laba qof, halka Imaaraadka laga soo sheegaya markaasi in sideed qof ay ku dhinteen ama dhimashadu ay sideed qof tahay, 160 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale Cumaan waxaa ku dhintay saddex qof, Sacuudi Carabiya laba qof iyo sidoo kale 20 dhaawaca, Urdun 28 dhaawaca, halka Qatar laga soo sheegayo 16 dhaawaca. Guud ahaan dagaalkan ayaa sababay khasaare nafeed oo ballaadhan, iyadoo xaaladdu markaasi ay weli sii socoto oo ay weliba kasii darayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.